شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
Kuwii waxay abuureen min duuni asaga ka soo haray, maxay abuuri karaan? Bal ildaalimuuna fii dalaalin mubiin. Daalimiintu baadi mubiin ah oo cad bay ku jiraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rajulkii saalixa ahaa ee la odhanahayay Luqmaan ayaan u gelaynaa xaaladiisa. Qiso yar oo ku saabsan ninka haddana wiilkiisii waaninayey. Qolaa waxay ku tilmaamaanba ama ay dhahaan waaba nebi. Qolaa waxay leeyihiin ama ay tilmaamayaan inuu rajul saalixa ahaa. Say noqoto uu ahaadaba, qisadiisa asaga aanu gelaynaa iyo sida Ilaahay nooga sheekeeyey iyo sida uu xaqa iyo wanaagga carruurtiisa ama canugiisii markaa uu u tusiyey. Walaqad aataynaa, waan siinay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa, waan siinay Luqmaana, Luqmaan ninkii ahaa, alxikmata, xikmad baan siinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. An ishkur lilaahi, Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku shukri ayaanu dhahnay. Waman yashkur, qof allaala qofkii shukriyee Ilaahay ku shukriya, fa innamaa yashkuru, wuxuu u shukrinayaa uu u shukriyey linafsihi, nafsadiisa. Shukriga uu shukriyey iyo mahadnaqa Ilaahay uu u mahadnaqay, nafciga iyo wanaagga ka ratibmayee ka imaanaya naftiisay u soo noqonaysaa. Waman kafara, kiisa kufriye oo gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, ghaniyun, waa alla hodan ah, waa alla ka kaaftoon shukriga addoommada, xamiidun, waa alla xamiid ahoo la mahdiyo, mahad leh. Hadday mahdiyaan iyo haddaysan mahdinba, Ilaahay waa xamiid subxaana wa tacaala. Luqmaan ninka lagu magacaabo xikmad baanu siinay buu yidhi Ilaahay. Xikmadooyin fara badan ayuu ku hadli jiray. Xikmadda la siiye waa diin, xikmadda la siiye waa tawxiid, xikmadda la siiye waa wanaagoo la fahmo, xikmadda la siiye waa khayr dhammaanteed. Ilaahay xikmuu siiyaa, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kahiiran. Qof allaala qofka xikmad la siiyo, khayr fara badan baa la siiye buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan Luqmaan khayr badan buu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, xikmad buu Ilaahay siiyey. Walaqad aataynaa, inaan siinay baa xaqiiqo ah, Luqmaana, Luqmaan ninka lagu magacaabo, alxikmata, xikmad. Anishkur lilaahi, anishkur shukri, lilaahi, Ilaahay ku shukri. Anishkur lilaahi, Ilaahay ku shukri buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Luqmaan baan xikmad siinay. Mar allaala markaan xikmaddii siinay, idan mar allaala markuu Rabbi khayr iyo wanaag ku siiyo, mahad buu mudan yahay, in Ilaahay lagu shukriyo ayuu mudan yahay. Sidaa darteed baa Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Daawuud cilmigii Ilaahay siiyey. Sulaymaan mar allaala markii Balqiisa loo soo qaaday mulkigeedii iyo carshigeedii, muxuu yidhi? Haadaa min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkur am akfur. Waa fadli Ilaahay, anaa laygu kala fiirinayaa inaan Ilaahay ku shukrinayo iyo inaan Ilaahay ku kufrinayo subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Luqmaana, Luqmaan ninkii ahaa, alxikmata, xikmad ayaan siinay. Anishkur lilaahi baanu ku niri, Ilaahay ku shukri. Waman yashkur, qofkii shukriyaa, fa innamaa yashkuru, wuxuu u shukrinayaa uu u shukriye waa linafsihi, nafsadiisa. Shukriga xaqiiqda waanu soo marnay, waa camal fal.
Diinta Allah inaad ku camal fasho, wuxuu Ilaahay kuu diray inaad fuliso, wuxuu kaa reebay aad ka harto. Shukriga xaqiiqdaa kaa ah. Nebiga mar allaala markuu salaada u istaagay oo liguhiisu ay sigeen inay dhadhambalmaan ay jeexjeexmaan, Caaisha seexa bay tiri, dembigaaga kii hore iyo kii dambaba waa laguu dhaafaye. Afalaa akuuna cabdan shakuuran? Caaishay, haddii la ii dhaafay xataa addoon shukrinaayi ma noqonayi miya? Shukriga kama dhigin inuu tusbaxa qaatay uu salliga ku fadhiisto markasta alshukru alshukru yiri, laakiin lugaha oo jeexjeexma, salaad oo loo istaago, qur'aan oo lagu tahajudo, istaag oo habeen badan la istaago, taasuu shukriga ku tilmaamay. Icmaluu aala Daawuuda shukran, aala Daawuudow shukri camal fala, waa camal qabasha shukriga xaqiiqda ah. Alxamdu alshukru afka laga dhaho waa ammaan Ilaahay carabka laga ammaanay subxaana wa tacaala. Waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisa ayuu u shukriyey. Waman kafara, qofkiisa kufriye oo gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, hani ayuu ka yahay, Ilaahay hodan ayuu ka yahay oo wuu ka kaaftoomaa oo waa alla hani ah, taajir ah, xamiidun, haddana la mahdiyo subxaana wa tacaala. Haddana xamiid buu Ilaahay ahaaday. Waid qaala Luqmaanu libnihi, waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan libnihi wiilkiisii uu ku yidhi, wahuwa asagoo yaciduhu waaninaya, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u shariig yeelin. Maandhow canugaygiiyow, Rabbi ha u shariig yeelin. Yaa bunaya, wiilkayga yarow, laa tushrik, ha shariig yeelin, cibaadada waxa la wadaajinin, billaahi Ilaahay, waayo ina shirka, shirkiga iyo Ilaahay oo cibaadada wax lala wadaajiyo, la dulmun cadiimun, waa dulmi iyo edabdaraka u weyn ee qofka uu galo. Dembi la gala waxaa u weyn an tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay wax facla ah u samayso subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay u shariig yeesho. Nebi Moxamed mar walba oo la weydiiye ayu denbin acdamu cinda Allah, dembi Ilaahay agtiisa laga gala kee u weyn, Ilaahay oo loo shariig yeelo ayuu ku jawaabi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waayo axad ka dulmi badan oo ka edeb daro badan ma jiro qof Ilaahay u shariig yeelay subxaana wa tacaala. Wiilkaygiiyow, Rabbigaa ha u shariig yeelin, mushrik ha noqonin, muwaxid noqo oo Rabbigaa waxid oo cibaadada u qaas yeel oo cibaadada u gooni yeel oo wax kale ha kula isticmaalin. Waid qaala Luqmaanu, waqti xus Luqmaan uu ku yidhi libnihi wiilkiisii, wahuwa yaciduhu, asagoo waaninaya oo cidi iyo waano iyo wax tusaalayn siinaya, yaa bunaya, canugaygiiyow, yaa bunaya, kayga yarow, laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u shariig yeelin. Yuu la hadlayaa? Ilmo yar, ilmo yar ayuu la hadlayaa, ilmo yariis ah. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa tushrik, ha la wadaajinin cibaadada Ilaahay waxba. Laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariig yeelin. Ina shirka, shirkigu la dulmun cadiimun, waa dulmi cadiim ahoo weyn. Markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, in allaala inta Ilaahay rumaysay iimaankoodana aan dulmi iyo edabdarra ku darin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhabnimo u caabuday, oo Rabbi subxaana wa tacaala xaqiiqdii wanaagga u samaysay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn, kuwaasi amni bay ku jiraan, wahum muhtaduun, ayagaa hanuunsan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Aayaddu markay soo degtay, asxaabtu nebigu waxay yidhaahdeen, ayunaa, keeneen wax dulminin? Waryaa annaga naga mid ah oo dulmi bannaanka ka ah? Waryaan wax dulminin? Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war dulmiga la sheegayo waa shirkiga, miyaadan maqlin Luqmaan qowlkiisii, hadalkiisii markuu canugiisa waaninayey? Ilaahna noo sheegay ina shirka la dulmun cadiim, dulmi iyo dembi la galo oo ka weyn shirki ma jiro. Qofka bani aadamkee Ilaahay adduunka keenay dembi uu ku tallaabsado waxa u weyn waa shirki Ilahay loo shariig yeelo subxaana wa tacaala. Wa wasayna alinsaana, insaankii waan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaan iyo wanaag iyo khayr inuu u sameeyo. Xamalathu, waxaa xambaartay oo soo qaaday, ummuhu, hooyadii, Wahnan tabardarri, daciiftinimo, calaa wahnin, wahni iyo itaal darro iyo daciiftinimo dusheeda ahaatay. Wa fisaaluhu, naasgoyntiisuna fii caamayn, 2 sano gudahooday ahaatay. Anishkur lii, ani igu shukri buu yidhi Ilaahay, waliwaalidayka, labadii ku dhashay labadaada waalidna ku shukri, ilaya xaggayga almasiiru laabad ku ahaaday. War waa laydin jaasin, war waa laydin abaalmarin, war xaggaygaad u soo noqonaysaan. Dardaarankaa laydin siinaya qaata, war amarkaa laydin siinaya ku dhaqma, war waalidkaa ixsaanka u sameeya laydin dhahaya u sameeya. Wa wasayna alinsaan, insaankii waa dardaaranay, insaankii waxaan u dardaaranay biwaalidayhi, labadii dhashay ixsaan iyo wanaag inuu u sameeyo waan kala dardaaranay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbi kitaabka wuxuu ku xukmiyey, Ilaahay kitaabka wuxuu ku bayaaniyey asaga mooye inaan cid kale la caabudin. Cibaada asaa iska leh, asaana khalqaday, ase adduunkana keentay, asagaa habeen iyo maalinna ilaaliya, asagaana arsuqa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Labada waalid ixsaan iyo wanaag u sameeya. Imaa yabluganna cindaka alkibar, gabow iyo odaynimo hadday agtaada kusoo mutaystaan oy ku soo gaaraan, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood ama laba buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Labadooda hadday ku hoos yimaadaan ayagoo gabow ku jira, labadooda hadday kusoo ag mutaystaan ayagoo duqyaal ah ama mid ka mid ah, falaa taqul lahumaa uf, uf ha dhihin. Uf iska daa, waa la garaacay maanta. Uf iska daa, waa la caayay maanta. Uf iska daa waxyaabaha lagu tilmaamay waalidka gobol ka mid ah ama lagu sheegayo waa waxaan qalbiga qaadan karin oo qofka iimaanka leh mar allaala markuu maqlo uu markaa ka xumaanayo. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Ha canaananin, adigu ma dhaline, ha canaananin, faca maehe, ha canaananin, ma mutaysanin inaad canaanatee. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal kariim ah oo fiican ku dheh, hadal wanaagsan ku dheh, midba midka uu ka macaan badan yahay udhaha waalidiinta. Imaa yabluganna cindaka alkibar, odaynimaa la sheegay, ayagoo dhallinyar hadday kusoo ag mutaystaan ma ufaa la dhaha, ma la canaanana? Waa maya, waa isku mid. Laakiin kibarka waxaa loo isticmaalay waalidku mar allaala marka ay da'yar yihiin waa suuragal inaad si fiican ula dhaqantay kula dhaqmaan, laakiin mar allaala markuu gabow yimaado, mar allaala markuu caqligii sii dabco, tabartoodii ay sii daciif noqoto, itaalkii uu sii yaraado, maskaxdii ay sii gabowdo, waxyaabo fara badan oo cinaaye ah oo sabar ah oo dulqaad bay u baahan yihiin. Hadal ay og yihiin inuu qaldeen bay kugu dhahayaan waalidka marka gobol ka mid ah. Waxyaaba waxay u baahan yihiin aad iyo aad cinaaya. Saa darteed baa marka odaynimada Ilaahay tilmaamayo way ka dhib badan yihiin marka la haynayo waalidka markay dhalinyar yihiin iyo marka ay gaboobaan. Saasaa kibirka loo isticmaalay maahane, haddii ay dhalinyar yihiin sida la doonaa laga yeeli karaa, macnaha ma aha. Waad u jeedaan. Waqul lahumaa qawlan kariiman wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa. Waxaad dhahdaa rabbiyow hooyaday io aabbahay u naxariiso, kamaa rabbayaanii saqiira, say iisoo barbaariyeen anigoo yar. Diinta islaamku diimaha kale waxay kaga duwan tahay habdhaqanka waalidka. Waad aragteen meelaha aad joogtaan badankiina, waalidku mar allaala markay gabow gaaraan, mar allaala markii itaalkoodii yaraado, waa xilligii ay kugu nasan lahaayeen. Waayo ayaga adi dartaabay saas u noqdeen, waxay u dabceen oo lafahooda u dabcay oo ay u baaba'een oo maskaxdoodii eber ka dhigtay oo itaalkoodii baabi'isay waa adiga. Xilligaagii baa la joogaa inaad gacanta ku dhigto, xilligaagii baa la joogaa inaad xambaarto, xilligii baa la joogaa afka aad raashinka u gelin lahayd. Maxalaad waalidka loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ayaa jirta oo markaa la geeyaa. Dadkan annagu isku diinka ahayn xaaladooda waa sidaa. Maalmaha ciidda fiyoore iyo ubax loo geeyaa, soo maaha, iyo nacnac yar oo shokolaata ah. Xaaladaa ma aha wanaagga waalidka, waxay naga soo mutaysteen ma aha. Diinta islaamka fiiri waxa ay tilmaamayso: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Ilaahow u naxariiso say iisoo barbaariyeen anigoo yar dheh buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wawasayna alinsaana, insaankii waa dardaaranay, biwaalidayhi baan kala dardaaranay labadiisa waalid inuu ixtiraamo, Inuu ogaado, inuu fiicneeyo, inuu qiimeeyo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Hooyaa si qaasa loo sii tilmaamaa. Aabba howl uusan qaban bay hooyo qabatay, dhib uusan aabba marin bay hooyo martay, mashaakil iyo tabardarri aabba uusan marin bay hooyo martay. Saa darteed walaalayaal, diinta islaamku waa diin cadaalad ah oo sinaan ah oo qof kasta xaqiisa siisa. Mararka gobol ka mid ah bay damaashaadaanay bannaanbaxyo sameeyaan oo ay dhahaan xuquuqdeennii aaway, waana la duufsaday. Xaqay u ordayaan waa in safaleetiga laga qaado, timaha loo jaro, waa in surwaal loo geliyo, waa in xafiis la fadhiisiiyo. Ma wax kaley ordayaan? Waa ma jirto. Fiiri sida Ilaahay u hana wanaajinaya subxaana wa tacaala. Saddex mar baa Nebi Moxamed yidhi ummuka, ummuka, ummuk, hooyo, hooyo, hooyo. Aabba marnaba laguma soo darin ilaa markii afaraad maahane. Idan qof kasta saasay xaqiisa u siisaa diinta islaamka. Waa diin cadaalad ah. Adigu ma taqaanid qaabkaaga iyo maslaxadaada, Rabbiyaa yaqaanee. Aan asaga daba socono, xaqiisana aan fulino, wuxuu asagana amraadan noogu jirtaa. Markaasuu Ilaahay yidhi xamalatu ummuhu, hooyaa weliba soo xambaartay. Hasii ogaado. War fiiro gaara hooyooyinka u yeesha, aragti gaara hooyooyinka u yeesha. Xamalatu ummuhu, hooyaa xambaartay. Maxay ku xambaartay? Wahnan calaa wahnin. Aayad kalaan ku soo marnay, kurhan, wa wadacathu kurha. Kurhigu waa mashaqo, waa dhib, waa rafaad ayay ku xambaartay kuna dhashay. Habeenkii caloosha uu aad gashay, matagii ay bilowday, seexasho la'aantii ay bilowday, cunta u dhadhami weysay. Bilba bisha ka dambaysa way ka sii dartaa, way ka tabardarnaataa, way ka sii daciifsanaataa. Wahnan waa tabardarri, calaa wahnin, wahni la dul saaray. Bisha bisha ka dambaysa kama sii fiicnaatee, way ka sii dhibtootaa, way ka sii mashaakil martaa, raashinkay ka go'daa, jiifkay ka go'daa, say doontay u seexan karin, say doontaysan u socon karin. Mararka gobol ka mid a hooyooyinka uurka leh waa aragteen say u jiifanayaan. Walaalayaal, adaa ku dhex jira, waa qof bani aadam oo bani aadam lagu dhex abuurayo. Saa darteed baa xilliga hooyooyinka lagu dhex abuurayo owlaadda in badan waxay u baahan yihin in loo adkaysto. Rag waxaa jira aanba aqoonba sida loola dhaqmo, rag waxaa jirta aanba aqoonba sida xaaladoodu ay tahay. Mararka qayb kamida laga yaabo inay ku dhahdo war albaabkiiga bax, waad iisoo uraysaay. Waa suuragal. Markaasuu intuu yaabuu leeyahay aawo jaceylkii shalay, war aawo wixii shalay, ma been bay ahayd? Xaaladdiisaa noqon dhallinyarada yaryarka ah ee baryahan guursanaya aanana kala ogeyn sida wax loo kala bedelayo iyo sida waalidka loogu talagalay in hooyooyinka sida Ilaah ugu dhex abuurayo. Waxyaabo fara badan baa isbedelaya. Hadal ayn rabin inay ku dhahday kugu dhehaysaa, hadal fara badan baa suuragal ah, qayladaa dhibaysa, waxyaabo fara badan baa dhibaya. Wax unbay ku weydiisan, waxaa ii keen caawa, waa od keenaysaa, meeshay dhigi gacanta intay saas u gelisa miskiinta yay kala baxaysaa. Way maba cuni karto. Hadday way doonaysay, laakiin hadda ma cuni karto. Wuu imaan, waadna khasaariso, saanaadna yeesho, qarash baad naga bixis. Maxaa qarash ah? Ilmaa lagu haayaa, waxbaa caloosha lagugu dhex abuuraya, waxbaa isbedelaya, arrin fara badan baa si noqonaysaa. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay hooyooyinka il gaar ah ku haaya. Xamalatu ummuhu, hooyadiisaa soo xambaartay insaanka, wahnan bay ku soo xambaartay, tabardarri, calaa wahnin, daciiftinimo iyo tabardarri la dul saaray. Wa fisaaluhu, naaska goyntiisana fii caamayn, 2 sanay ahaatay. 2 sano ayaa markuu dhashay haddana lasii nuujinayaa. Waxa korkeeda ku jira iyo raashinkii ay cunaysuu la qaybsanayaa. Waa laguu dhalay, waa laguu fooshay, cunug baa laguu nuujinayaa, hurdaad khaaq leedahay, wax kama ogid. Marka gobol kamida cunugu markuu qayliyo, naa banaanka nooga bixi cunuga, subxaanaka yaa Ilaahay, banaanka nooga bixi. War adi asagaba israaca, shaqaa noo taale. Ayadu shaqa uma taal miya? Way kaa shaqo badan tahay, way kaa dhib badan tahay, way kaa rafaad badan tahay. Subax baad gaari intaad kaxaysatad xafiis fadhiisataa, waxbaad saxiixdaa, waad soo laabataa, ama xawaalaad tagtaa, dad baad lacag siisiisaa. Maxaad qabataa? Waxa weyn aad qabataa maxay tahay? Yaa ka howl badan, yaa ka shaqo badan, yaa ka waxaysan badan? Tanay meelay dhigaan la-yihiine maanta banaanbax bayba samaynayaan shaqada in loo kordhiyo, tanay kasoo bixi la-yihiin ayagiina. Marka xaaladda noocaasna waa shay muhiim ahoo loo baahan in lagu baraarugo. Wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii, idan ani igu shukri buu dhahay Ilahay, anaa ku qalqaye. Weliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri, ayagaa sabab kuu noqday inaad Khayrkaa adduunka timaado. Ilaya almasiir, xaggaygaa noqodku ahaaday, xaggaygaa loo soo noqonayaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laabadka iyo meesha loo soo noqonayo waa xaggayga. Wa in jaahadaaka, labadii waalid oo saas ahaa oo dhibka iyo rafaadkaa soo maray oo khaasatan hooye usii dhib badan tahay, hadday kuula dadaalaan calaa an tushrika, inaad ii shariig yeesho, bii aniga maa shay laysa uusan kugu sugnayn laka adiga bihi shaygaa cilmun ogaal, falaa tudicum, ha ka yeelin. Maya dhe hooyo jooji, maya aabe. Haddii diin faragelin timaado, waalidku xaq kasta ha lahaadaano, xaqooda xaqa Ilaaha ka weyn subxaana wa tacaala. Ilaahay sabab buu kaaga dhigay in meesha aad timaado, adduunka aad timaado, laakiin yaa iska lahaa maamulka, yaa iska lahaa awoodda, yaa iska lahaa amarka? Waa Allah. Hadday faragelin la yimaadaan ayagoo saas u qiimo badan oo saa loo sharfay oo saa loo ixtiraamay, haddii ay keenaan inay kugu sameeyaan inaad Ilaahay wax ula shariig yeesho, ha ka yeelin, lagu ateeci maayo. Ibnu Cumar baa arkay nin inta hooyadii xambaaray Kacbada saa u dawaafinaya. Ya Ibnu Cumar, miyaanan fulin buu yidhi hooyaday. Maxaad fulisay baa la yidhi. War 10 haddii loo dhigay qayb ka mid a xataa xaqii ay kugu leed maadan fulinin. Hal maroo intaad xambaartay Kacbada aad saas ugu soo wareejisay oo aad dhigtood biyo qabow cabaysaad wax fiican u malaysaa ma jirtaa la yidhi. Dadkii noocaas ahaa hadday keenaan ma tukanaysid iyo xijaabkan waa maxay iyo xijaab alle ma qaadanaysid iyo waa hiddo iyo dhaqan uma lihin iyo naadhig ayaa taalla maanta balaayahe go-an weynkan kugu nacay. Waa hooyo, see xaaladdu tahay? Ma jirto. Xaalku hadduu meeshaa gaaro, raalli ah baa la leeyahay. Xaaladdu hadday meeshaa gaartoy faragelin diineed ay keenaan, lagu yeeli maayo. Wa in jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika, inaad ii shariig yeesho bii aniga maa shay laysa uusan kugu sugnayn laka adiga bihi shaygaa cilmun ogaal, falaa tutichumaa, ha ka ateecin oo ha ku yeelin, laakiin wasaaxibhumaa, la saaxib fi dunyaa, adduunka inta lagu sugan yahay, macruufan wanaag. Gaalaba ha ahaadaan haddii la doono, laga yeeli maayo horta in amarkooda la qaato, in gaalnimadooda la galo. Laakiin xataa hadday taa ku amraan oo aad ka diido oo ay gaalo yihiin amaysan ku amrin, laakiin waalidnimadii adduunka way jirtaa. Asmaa binti Abibakar rasuulkaa u tegay bay tiri, waqtii hooyaday ii timid ayadoo raaqiba, laakiin mushrikad bay ahayd. Rasuulkii Allah, hooyaa ii timid, waa raaqibad, diintii gaaladayna ku jirtaa, ma xiriirin karaa? Qaala nacam, sili ummik, hooyadaa xiriiri Asmay, yuu rasuulku ku yiri. Waxaa soo degtay ilaa subxaana wa tacaala aayadihii aan markaas soo marnay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Rabbi diidi maayo gaalaba ha ahaadaano haddaysan idinkula dagaalamin diinka, aysan guryihiina idinka saaraynin, ay diinka kaasoo faragelinaynin, aynan kula dagaalamayn, inaad baari u fashaan, inaad cadaalad u samaysaan. Ilaa muqsidiinta wuu jecel yahay. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi diin, kuwa diinka idinkula dagaalamayo Ilaahay diidayaa oo idinka saaraya guryihiina, inaad u baari fashaan ama aad xiriirisaan, taasuu Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Idan waalidku waa la wanaajinayaa, khayr wanaag baa loo samaynayaa, waa la siinayaa waxay u baahan yihiin. Hooyadii waa taariku salaad, gurigaygay joogtaa, wax kasta waan u sheegay, way iga diidan tahay. Soorta iyo bariiska iyo raashinka ma siinayaa ma samay? Waad siinaysaa, ilan waa waalid. Tii xaqa Ilaahay ay diideen inaysan kaasoo faragelinin diintaadan adigu aad haysato, laakiin wax allaala wixii adduun ah, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan wattabic, raac sabiila man jidkiisa raac anaaba noqday ilaya xaggayga. Huma intaa ka bacdi ilaya xaggayga marjicukum noqodkiinu ahaaday dhammaantiinba. Fa unabi'ukum, waanana idiin waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Wixii aad samaynayseen yaan idiin waramayaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wixii aad samaynayseen baan idinkaga qabrayaa, wixii aad camal qabateen dhammaan waa ogahay, waana idiin jeedaa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa labada waalid hadday kugula dadaalaan, wain jaahadaaka calaa an tushrika, inaad iigu shariig yeesho, bi aniga maa shay laysa uusan kugu sugnayn laka adiga bihi shaygaa cilmun ogaal, falaa tutichumaa, ha ku ateecin, ha ka yeelin. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunka macruuf kula mucaamalo. Wattabic, raac sabiila man, shaksi ama qof jidkiisa anaaba ilaya xaggayga usoo noqday, kii fiicnaada labadooda oo ahludiin noqda oo Ilaahay usoo laabta, raac jidkiisa. Huma ilaya xaggayga marjicukum noqodkiinu ahaadaye. Fa unabbi'ukum, waanana idiin waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Yaa bunaya, Luqmaan baa soo laabtay, canugiisii waa waano uu ku sii bilaabay. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa khislo, innahaa waa shay, wuxuu raba ha noqdo, intaku haddii uu yahay shayga mithqaala xabbatin, xabbad culayskeeda oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahda ah, fatakun fii sakhratin, oo dhagax dhexdiisa uu ahaado lagu dhex sameeyo, aw fi samaawaati, ama samaawaadka dhexdooda uu ahaado, aw fi lardi, ama arlada dhexdeeda uu ahaado, shaygaa yar, ya'ti biha Allah, ilaah wuu la imaanaya subxaana wa tacaala. Wax maqnaanaya oo ilaahay ka cilaya oo ka qarsoonaanayaye ma jiro. Qislo iyo shay yar wuxuu raba ha noqdo, mithqaala xabbatin, xabba mithqaalkeedii culayskeeda oo geedka khardalka la yidhaahdo. Khardalka dadka qaarkood way arkeen, waa geed aad iyo aad u yaryar, sisinta xataa laga yaabo inuu kasii yaryahay. Khardal baa la yidhaahdaa geedka noocaasa. Fatakun hadduu ahaado fii sakhratin, dhagax dhexdii, aw fi samaawaati, ama samaawaadka dhexdooda, aw fi lardi, ama arlada dhexdeeda, ya'ti wuu la imaanayaa biha shayga Allah. Ina Allaha ilaahay latiifun, waa alla turid badan, khabiirun, khabiir ahoo shay kasta guntooda yaqaana. Markii shirkiga laga soo celiyey oo wiilkii la amray inuu khayrka ku dadaalo ee muwaxid uu noqdo oo Rabbi subxaana wa tacaala shirkiga uu ka ilaaliyo, sababtana loo tilmaamay shirkiga inuu dulmi cadiim ah oo weyn yahay, yaa haddana waxaa loo tilmaamayaa Ilaahay maalinta qiyaamo wax ka qarsoonaanaya inaysan jirin. Maandhow iska jir wiilkaygiiyo ogow, waxaad samaynaysa wax fiican ka dhigo, waxaad samaynaysa wax xun ha ka dhigin. Wax xun hadday yihiinna waa la keenayaa, wax fiican hadday yihiin waa la keenaa. Dhagax haddii lagu dhex sameeyo, samaawaadka lagu dhex sameeyo, arlada lagu dhex sameeyo, Ilaahay waa la imaanayaa ee ogow canugeygiyo xaaladaa markaa la soco. Aad buu wax u tusayaa, aad buu caqligiisii u tusaalaynayaa. Yaa bunaya innahaa in taku mithqaala xabbatin, xabad culayskeeda hadduu shay yahay, shaygaasoo kaasoo, yaa bunaya wiilkeygiiyow, innahaa ayadu macnaha waa qisle iyo shay, intaku hadduu yahay shayga mithqaala xabbatin, xabad mithqaalkeedii culayskeeda oo min khardalin, geedka khardalka ah, fatakun fii sakhratin, ee uu dhex ahaado dhagax dhexdiisa, ama wax la qabanayo dhagax dhexdiisa lagu sameeyo, aw fi samaawaati aw fi lardi, ya'ti biha Allahu, ilaahay kii la imaanaya waaye. Ina Allaha ilaahay latiifun, waa alla latiif ahoo khabiirun, shay kastaa guntooda og. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, aqim isalaa, salaada hagaaji. Canugeygiiyow duko, wiilkaygiiyow salaada hagaaji. Wa'mur far dadka bilmacruufi, macruufka iyo wanaagga amar, wanha reeb oo ka celi dadka canilmunkari, waxa munkarkee diinta islaamku ku xun oon ku wanaagsanayn. Dhib baa kusoo gaari doonaa. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari howl sahlan ma aha, waa arrin dhib badan, waa arrin cay aad kala kulmi doonto, aflagaadaad kala kulmi doonta, in lagu marxabaysiyo laga ogolaadana waa suuragal. Nebi Maxamed baa hadalkiisa la diidi jiray mararka gobol ka mid ah. Laa ilaaha ila Allah dhaha tuflixu, waad liibaanaysaa. Saaxir waaye warkiisa iska daaya, adeerkiisa ugu horreeyey wax markaa yidhi. Marka qofka daaciga ah ee diinta Ilaahay raba inuu ummadda u sheego, sabir waa lagama maarmaan. Haddaadan sabar lahayn ummaddaa diinkaa ma gaarsiin kartid. Kumaan kunkaa kun ee meesha jooga iyo boqolaadkaa qof ee meesha ku jira isku dabci ma aha. Qofaa habka markaad wax u sheegto islamarkii jazaaka Allah khayr ku dhahayo, qofaa ku dhahayo waayo maxaan u samaynayaa arrinta. Qofaa wuxuu ku leeyahy waxaad sheegaysa waxba kama jiro. Qofaa wuxuu ku leeyahy aakhirada intaad tagtay ma soo aragtay, ma soo laabatay. Intaasaad kala kulmaysaa. Idan dhammaan waa inaad saabir ahaato, waan sabir kula socdaa. Yaa bunaya aqimi asalaa, wiilkaygiyo salaada hagaaji. Wa amur bilmacruuf, macruufkana ummadda amar. Wanha cani ilmunkari, xumaantana ka reeb. Wasbir, sabir, sabir buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, calaa maa asaabaka, wixii kaa soo gaara oo dhib ah isaga dulqaado. Waayo ina daalika taasaa min casmi alumuuri, umuurta midda la doorto ah, midda la go'aansadee la doorto waa in la sabro. Ina daalika arrinta sabirka ah waxa kaa soo gaara aad ku sabirto waa min casmi alumuur. Intaad ka tegi lahayd waad dhihi lahayd maba rababa, mar dambe anaaba wax kuu sheegi doon, anaaba kaa waalnaa kula hadlay. Maya, ma waalnid, laakiin sabire adkayso, xaqaad gaarsiin. Maanta hadduu ku diido beri inuu ku yeelaa suuragal ah. Asaga hadduu ku diido ka kale inuu ku yeelaa suuragal ah. Labadooda hadday ku diidaan carruurtay dhali doonaan baa suuragala inay amarkaaga qaataan ay diinta ku camal falaan. Idan waa inaad taa ku xisaabtantaa, taa sabir. Marka Luqmaan wuxuu tusayaa canugiisa asagoo ilmo yar ah inuu mas-uuliyad qaadi karo.
Mas-uul baa laga dhigayaa. Yaa bunaya aqimi asalaat wa'mur bilmacruuf. Yaa bunaya, iyo arrintaa ma is leedahay? Maanta waxaa lagu leeyahay maya, 18 sano, 17 sano, ciyaalku weli waxa waaye wax mas-uulay qaadi karaan ma laha, waa caruur. Mar allaala markay ooyaan waxaa loo gadaa bahalka buufinka ciidda maaragtay ee ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Waxaad arkaysaa 15 jir oo dabada ah joogtaa, qaafta rarka la fiiriyo, 15 jir buufin ku ciyaarayo. Waxaa la soo gelayaa supermarket, wuxuu qabsado u ooy waa loo iibiyaa. Gabar waxaa la tilmaamaya, la sheegayaa waa 15 jir. Markaad fiiriso waa gashaanti oo kale, waa da- fiican. Qof waxaad markaad fiiriso waxaad moodaa in hal dhal ama laba dhal ay tahay. Hadday soo gasho dukaanaad soo geliso, ice cream ama chocolate ay saa u qabsato, ay oyso, haddaadan u iibin waa lagu xirayaa, soo maaha? Marka dhibaatada iyo meesha diinta habka ay tilmaamaysa fiiri. Yaa bunaya aqimi salaa. Bunaya yaa loo isticmaalaa? Awlaadda yaryarka ah, ilmo aan weli tamyiis markaa kala gaarin, aad mas-uuliyad la saaraya oo la leeyahay ogow, oo la leeyahay waxaa ku saaran xil, oo la leeyahay arrinta noocaasa. Usaama ibnu Zayd 18 jir buu ahaa. Mar allaala markii jeyshkii looga dhigahayay hogaamiye ciidanka waxaa ku jiray Abuubakar iyo Cumar oo askarta ka mid ahaa. Idan yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqimi salaata, salaada og, wa'mur far dadka bilmacruufi, wanaagga far, wanha ka reeb cani ilmunkari, xumaanta ka reeb, wasbir sabir calaa maa asaabaka, wixii kaa soo gaara arrintaa oo kaa asiiba, ina daalika arrintaa min casmi alumuur. Hal mar Luqmaan xikmad badan buu leeyahay, kama aanan maqlin abtiriskaaga waa saas iyo saas iyo saas iyo saas ee baro. Kama maqlin reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baad gashaa. Wuu iska maqlaa xataa haddaan loo sheegin. Dad afka af dheer baa jiro laga maqlo, laakiin muhiimadda iyo waxa lagu badbaado iyo waxa khayrkii wanaagga lagu helo ayuu mar kasta tusaaleynayaa. Shirkiguu ka anfin, shirkiguu ka ilaalinaya, edab darro weyn inay tahay buu u tilmaamayaa, inuu mtaqaanaa shay kasta ogaado, wuxuu qarsado iyo wuxuu soo bixiyo, wuxuu bannaan dhigtaba inuu Alla keeni doono maalinta qiyaamo, taasoo ay ku xambaaraysa canuga yariiska ah inuu firfircoonaado, inuu xumaanta ka fogaado, inuu khayr ka sameeyo. Waxaa loo tilmaamaya Ilaahay inuu latiif khabiir ah yahay, salaada inuu hagaajiyo. Yaa bunaya aqimi asalaad, salaada og, idaa lagu badbaadaa. Niman shaqaysashaha waa ka xaaraan baa taala maanta. Wiilkeygiio abtiriskaaga baraa taala maanta. War reer hebel iyo reer hebel col bay ku yihiin, ogow baa taala maanta. Intaasi intaas bay naga dileen, ogow maantaa taala. Markaasuu canug wuxuu ku barbaaraya asagoo colaad qaba, asoo isla weyn, asoo mutakabir ah, asoo ismooda qabiilooyinka oo dhan inay ayaga ka sarreeyaan. Canugan wuxuu ku barbaarayaa shirki la'aan, wuxuu ku barbaarayaa tawxiid, wuxuu ku barbaarayaa salaad hagaajin iyo ummadoo macruufka la amro, munkarkana markaa laga reebo, iyo sabir iyo dulqaad uu dacwada u adkaysto. Wasbir calaa maa asaabaka, waxa kaa soo gaara ee dhib ahna dulqaado. Ina dalika arrintaasaa min casmi alumuuri, umuurta midda la doorto oo la goosto eh. Walaa tusacir, waxba waxa ka sii wanaagsan buu farayaa. Walaa tusacir, ha aadinin, khadaka dhabankaaga, linnaasi dadka. Walaa tamshi ha socon, fi lardi arlada dhexdeeda, maraxan, kibir iyo isqaadqaad ha kula soconin. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla, kulla mukhtaalin mid isqaadqaad badan dhammaantii, fakhuurin oo faan badane. Wiilkaygiiyow idab yeelo, mujtamaca aad ku dhex nooshahay ha iskala weynaanin, bulshada aad ku dhex nooshahay walaalahaa waaye, ummadda aad ku dhex nooshahay dabci fiican kula dhaqan. Walaa tusacir khadaka linnaas, khadka waa dhabanka, dadka ha aadinin. Marka qofka uu kula hadlaya waa inuu kaasoo horjeedo, laakiin qofkaad hadalkiisa nacayso waa laga sii jeestaa, soomaa? Dhinaca inta madaxa loo dadbo yaa dhabankaaga afkiisa iyo wejigiisa aadaa. Saa ma wanaagsane, waa edeb darro, ma wanaagsana canugayga, waa akhlaaq xumo. Walaa tusacir, ha aadinin oo ha u jeedinin, khadaka dhabankaaga, linnaasi dadka, adoo hadalkooda nacaaya, adoo iskala weyn. Weji furfurnaasho, qaabilid wanaagsan, weji fiican ku qaabil ummadda canugaygiiyow. Walaa tusacir khadaka linnaas, ummadda dhabankaaga ha aadinin. Walaa tamshi, markaad soconaysana ha ku soconin, fil ardi dhulka, maraxan isqaadqaad, kibir ha kula soconin. Surwaal dheer ayuu wataa maanta, sunnadii diid mtaqaanaa dhaaftay oo dhulka uu ku jiidayo. Markaasaa mitiraadka hoose ee anqowga dhaafay, ilmo hadda la dhalay haddii la dhaho dhar xirmaaha looga sameey waa uga tolmaya waxa dhulka jiidaya. Markaasaa wasakhdii waxyaabihii kale sida arrintu ay tahay xaaladda.
Qof kastoo hoos marsiiya buu dhaha nebiga fa fiya annaar, waa kibir, waa mtaqaanaa tamshi fi lardi marax, waa arladoo marax iyo kibir lagula socdo. Wuu isla fiican yahay, wuu isla qaab weyn yahay, wuu isla sii wanaagsan yahay. Cumar ibn Khadaab markii midida lagu duray, asoo saas usii jiifaa nin soo booqday, macawistiisa dhulku jiidayso, wuu salaamay, wuu marxabaysiiyey, wuu sabar geliyey, wuu iska sii jeestay. Ifadhiisiya uu dhahay Cumar. Waa la soo fadhiisiiyey. Kaa iigu yeera, waa sakaraat, waa loogu wacay. Yabna akhii, sarwaalkaaga kor u qaad buu dhahay. Taasaa dharkana ilaalin og, sunnada nebigana wanaajin og. Taa marka wuxuu Cumar ku tilmaamayaa in xaaladaasu ay tahay xaaladda ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Walaa tusacir khadaka, dhabankaaga linnaasi dadka ha aadinin. Walaa tamshi ha soconin, fil ardi arlada dhexdeeda maraxan isqaadqaad iyo kibir. Ina Allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin mid isqaadqaad badan dhammaantii, fakhuurin oo haddana faan badane. Mukhtaal faquur ah ilaahay ma jecla. See loo soconayaa? Waqasid dhexdhexaad ka dhig fii mashiika socodkaaga, socodkaaga mid dhexdhexaadsan oo dhexdhexaad ah ka dhig. Mid kibir ahoo orod badanoo ummaddu ay kaa yaabaana ha ku soconin, mid batii ahoo daah ahoo meeshaad doonta aad gaarayninna ha soconin, dhexdhexaad ka dhig. Waqdud raarici oo yaray min sawtika codkaaga. Markaad hadlaysana suuqa mid ku buuqa ha noqon. Rasuulka sal allau alayh wasalam ma ahayn saqaab mid suuqa ku buuqa, ma ahayn nin codkiisa kor isaga qaada. Saa darteed baa la yidhi waqdud, waxaad yaraysaa ood raaricisaa min sawtika sawdkaaga iyo codkaaga, waayo wax qayliyaa jira, qayladiisana wax qiimo aan layn, waa dameerka. Ina ankara al aswaati, sawdadka kan la inkiro ee ugu xun waa la sawtu alxamiiri, dameerka codkiisa. Dameerka codkiisa mtaqaanaa ugu xun sawde, adiga saas ha yeelin. Waayo dameerka wuu iska qayliyaa, hadday qayla wax tarayso waa qayliyaa, wax ka qayla dheer ma leh. Saa darteed bay dadku karahsadaan qayladiisa, codka sawdkiisa ummaddu way nacaan. Marka sawd waxa la inkiray ugu xun waa sawdka xamiirkii dameerkee, adiga saasoo kale ha noqonin ee cod raaracsan oo dadka ku ag fadhiyana ay maqlaayaan, dadka kale aan iscaaj iyo dhibaato ku samaynaynin, cod noocaasa markaa ku hadal buu yidhi. Walaa tusacir ha aadinin oo ha u jeedinin khadaka dhabankaaga linnaasi dadka. Walaa tamshi hana soconin fil ardi arlada dhexdeeda maraxan kibir ha kula soconin. Ina Allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin fakhuur, mid kastoo isqaadqaad badan oo faan badane. Aayadaha qur-aanka waxaa kaloo noogu imaan doona qofku markuu soconayo waa laba mid, marna lug buu dhulka dhigaa, marna mid buu kor u qaadaa. Sidaa darteed buu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda, dhulkana ma jeexi kartid oo ma duleelin kartid. Walan tabluga aljibaala tuula, buurahana ma gaari kartid. Markaan lugtaan aad dhulka dhigaysidna ma ku duleelin kartid arlada, daciif baa tahay. Marka midaan aad kor u qaadaysana in yar baad qaadaaye, iska daa buurahaase xataa wejigaaga ma soo gaarsiin kartid. Walan tabluga aljibaala tuula kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha, waxaasoo dhan alla agtiisa waa laga karahsadaa. Marka walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin isqaadqaad badne dhammaantii, fakhuurin oo faan badane. Waqasid fii mashika, socodkaaga dhexdhexeedso oo dhexdhexaad ka dhigo. Waqdud raarici oo yaray min sawtika codkaaga. Ina ankara al aswaati, codadka kala inkiree ugu xun ee loo necab yahay waa la sawtu alxamiiri, xamiirka iyo dameerka codkiisa, kaasaa ah sood midka la inkiro oo aan wanaagsanayn loona necab yahay. Waa iska qadnaa haddaad dhahdo, waa iska qaylna haddaad dhahdo, waxaagana ay wax ku salaysnayn, hadalkaad ku hadlaysa hadal murtii aan lahayn, nin baad arkaysaa iska daldalmaya maantao dhan, iska qaylinaya, dadkao dhan way dhegaysanayaan, kuwa isaga qoslaya, kuwa ku maadaysanaya, kuwa iska mtaqaana ku xeeraansanaya, mid kasta sibuu markaa u yahay. Asaga waxay la tahayba meesha ugu sarraysa inuu gaarsiisan yahay. Labadaa qofoodee qososhay yaa wuxuu u maleeyaa nin isgu sarreeya, markaasaa dadku ay nacayaan, qaar imtiqaana ay hoos ka karahsanayaan. Marka codka kan u xun ee la inkiro waa sawdka xamiirka ama dameerka codkiisa, taasuu markaa tilmaamaya. Walaqad aataynaa, waanu siinay Luqmaana, Luqmaan alxakiim ninka lagu magacaabo, alxikmata, xikmad ayaan siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. An ishkur lilaahi.
Shukri oo Ilaahay ku shukri baanu ku niri. Waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa yashkuru, wuxuu u shukriyey, linafsihi, nafsadiisa. Waman kafara, qofkii kufriyana, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, waa Alla ka kaaftoon oo deeqsi ah, xamiidun, hani ah oo taajir ahoon u baahnayn, xamiidun haddana xamiid ahoo la mahdiyo. Waid qaala, waqti xus, qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan uu ku yidhi, libnihi, wiilkiisa, wahuwa asagoo yaciduhu waaninaya, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik, ha u shariig yeelin, billaahi Ilaahay, ina ashirka, shirkigu, la dulmun, waa edab darro la galo midka cadiimun ee markaa ugu weyne. Wa wasayna alinsaana, insaankiina waan dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaan kala dardaaranay. Xamalathu, waxaa soo xambaartay, ummuhu, hooyadiis, wahnan bay ku soo xambaartay daciiftinimo, calaa wahnin, daciiftinimo la dul saaray. Wahni bay ku soo qaaday daciiftinimo iyo tabardarri, calaa wahnin, wahni iyo daciiftinimii tabardarri dusheeda ahaadoo bilba bisha ka dambaysay kasii daciifto. Aayadda kalena waxay ahayd kurhan, wa wadacathu kurha, mashaqo iyo dhib bay kusoo xambaartay, dhibna way ku dhashay. Wa fisaaluhu, naasgoyntiisu, fii caamayni, 2 sano dhexdeeday ahaatay, fii caamayni. Anishkur lii, ani igu shukri buu dhahay Ilaahay oo ii mahad celi, anaa ku khalqaye. Waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri oo u mahad celi, ayagaa sabab kuugu noqday inaad adduunka timaadee. Ilaya, xaggayga, almasiiru, laabadka iyo marjicu ahaaday. Wa in jaahadaaka, haddiise ay kugula dadaalaan, waa labadii waalide, calaa an tushrika, inaad iigu shariig yeesho, bii aniga, maa shay laysa uusan kuugu sugnaanin, laka adiga, bihi shaygaa, cilmun ogaal oo wax diinta ku tacalluqda aan ahayn, falaa tutichumaa, ha ku ateecinoo ha ka yeelin, laakiin wasaaxibhumaa, la saaxib oo waxtar oo waxaad u qaban karta u qaba labada waalid, fi dunyaa, adduunka inta la jooga kula saaxib, macruufan, wanaag, oo birigoodii wanaagooda iska ilaali. Wattabic, raac, sabiila man, man jidkiisa raac, anaaba noqday, ilaya, xaggayga u soo laabtay. Huma intaa ka bacdi ilaya, xaggaygaa, marjicukum, noqodkiinu ahaadaye, fa unabbi'ukum, waan idinkaga warramayaa oo waxaan idin warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Haddaad baariyaal noqot iyo haddaad caasiyaal noqoteen labadaba waa laydinka jaasin, waana laydin waramayaa. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa shay, innahaa waa khislo, khislo waxay rabta ha ahaato, intaku haddii ay ahaato khislada mithqaala xabbatin, xabad culayskeeda, innahaa waa shay wuxuu raba ha noqdo, haddii mithqaala xabba uu yahay xabad culayskeeda oo min khardalin, geedka khardalka lagu magacaabo ah, oo fatakun uu ahaadoo lagu dhex sameeyo fii sakhratin, dhagax dhexdii, aw fi samaawaati, ama samaawaadka dhexdooda, aw fi lardi, ama arlada dhexdeeda, ya'ti biha Allaahu, Ilaahay wuu la imaanayaa. Ina Allaha Ilaahay latiifun, waa Alla latiif ahoo turid badan, khabiirun, haddana shay kasta khabiir u ahoo guntooda og. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, Luqmaan baa hadalkii wataa, aqimi salaata, salaada og, wa'mur, far dadka, bilmacruufi, wanaagga iyo macruufka iyo waxa diintu ay ammaantay, wanha, ka reeb oo kala dagaalan, canilmunkari, munkarkii waxay diintu diiday oo ay inkirtay, dhib baa ku soo gaari doonee. Wasbir, adkaysoo dulqaado, calaa maa ku adkaysa shay dushii asaabaka ku asiiba, wixii kaa soo gaara macruufkoo ummadda la amro iyo munkarkoo la reebana u dulqaado, u adkayso. Ina daalika, arrintaa in loo sabro dacwada ah, waa min casmi alumuuri, umuurta midda la goosto ama la doorto. Walaa tusacir, ha aadinin oo ha u jeedinin, khadaka, dhafoorkaaga ama dhabankaaga, linnaasi, dadka. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda markaad maraysana, maraxan, isqaadqaad iyo si marax ah oo kale ha kula soconin. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid isqaadqaad badan dhammaantii, fakhuurin, haddana faan badan. Waqsid, dhexdhexeedso oo dhexdhexaad ka dhigo, fii mashyika, socodkaaga. Waqdud, raarici oo yaray, min sawtika, codkaaga. Ina ankara al aswaati, sawdad iyo codad ka la inkiro ee dadku ay necab yihiin oo ay inkiraan, waa la sawtu alxamiiri, xamiirka sawdkiisa, waa dameerka codkiisaa loo necab yahaye. Xaaladaa markaa iska ilaali. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum maa fi alsamaawaati wama fi alardi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.